Inaanu awal saa iskugu kidiri jirnay, iskugu kidirno oo aad ka tashateen wixii oo dhan, aanu kala qoomamana aanu shalay, buu yidhi. Maanta waxa uu joogaa Nairobi, waxaa loo socdaa meesha la yidhahda Jubbaland. Denayow, Axmed Madoobow, Xasan Sheikhow, marka halkaa la tagay kadib waxaa la imanayaa caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye. Waxaa ka soo qaybgelaya madaxda Deney oo ugu horeeyo sidaanu hayo, oo isagu isciilkaambiyaya, laakiin Nofembar uu dagaal qaadi doono. Dagaalka wuxuu u qaadi doonaa xildhibaanada dartood, laakiin wuu iskeenaya, madaxuu soo dhiibanaya. Laakiin wax caleemas Waqooyi Bari la yidhaahdo uu aaminsan yahay horta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi afaaraha ha soo gelay, annagaa soo kala baxayne, Harti iyo qabiil iyo Daaroodku iyagaa soo kala baxaye, annagu heshiis aynu ahaano. Kiiska odaygaasna meeshaa iigu dambi buu yidhi, hana iga daba keenin, hana iigu dirin Warsangeli ilaa iyo inta xildhibaanada soo xulanayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ay wada hadleen wuxuu ku yidhi: war anigu maamulkan Jubbaland New Jubbaland maaha mid aan anigu sameeyey oo adhi New Jubbaland oo kale iyo New Puntland weeye maaha, waa mid ay keensadeen dadka deegaanku, annaguna waxaanu xaq u lahay inaanu ku garab istaagnay. Mid aan dhihi karayo federaalka hal meel ha laga soo doorto xildhibaanada aadaya ee Puntland ha soo doorato maaha, mid aan dhahayo Laascanood ha laga soo wada doortana maaha. Laakiin gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Tog Dheerba waxaan u aqaanaa maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba. Warkiisii ugu dambeeyey mana baabii karuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Isagoo istiilaya ayaa dadka hadda qaar waxay qorayaan inuu guulaystay, laakiin wuu guul daraystay. Isaga wadkiisu waa Waqooyi Bari, sida uu ku baabiin lahaana falgooda waa qabanayaa. Majeerteenna waa ogyahay inuu dagaal diyaarinayo oo uu dagaal ku qaadayo gobolka Sanaagna, dagaal uu ku soo qaadayo oo weliba meeshaa la isku arkayo. Meesha uu dagaalka ka qaadanayo waa xildhibaanada tegi doona federaalka ee halkaa aadi doonaa. Wuxuuna ku dagaalami doonaa sidii uu isagu u soo xulan lahaa oo hadhowna la dhihi lahaa hal meelaha laga wada xusho. Laakiin dowladda federaalku waa caddaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaf iyo karaama Ilaaha siiyo, wuxuu caddeeyey inaanu isagu keenin, inaanu isagu maanta odhan waa Puntland cusub, isagu inaanu dadka abaabulin, isagu inaanu ciidan u soo dirsan 2023kii February 6 dadkanu inay dagaal galeen. Wixii aanu xaq ku lahayn aanu ka gabinay xataa weliba uu ku daray madaxweynuhu sidaa xogtu ku hayo, oo uu weliba garab istaagi waayey, oo uu weliba Xasan Sheekh Maxamuud caawi waayey, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogaa ka baqayay kuwaana inay dhibaato ka sheegtaan, kuwanna uu yidhahdo kuwanaad nooga eexatay. Laakiin maanta tii aanu xaqa u lahayn baanu qaadanay buu yidhi Siciid Cabdilaahi Daniyo. Mid aanu baabii karnana maaha. Adigu haddaa isdilaysaan iyo haddaad qabiil ahaan isku leynaysaan iyo haddii Harti isbaabiinayo, anigu dowladdii federaalkaana halkaasaa ka taaganaa buu yidhi. Hawiyihii lalahaa waa isku kaayadirayaa. Maanta waxaa caddaatay Siciid Cabdilaahi Deney inuu bannaysanayo siduu uu weerar u soo qaadi lahaa, Hartina iskugu jebin lahaa. Majartina waa ogyahay, Hartina waa ka warhayaa. Waxa uuna qorsheynayaa dagaalka Nofembar kala barhkiisa inuu qaado, kuna soo qaado Sanaag iyo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, halkaas inuu xabadiisa ka bilaabo. Siciid Cabdilaahi Deney iyo Majarteen oo dhan iyo reerkan uu yahay oo dhan iyo ismadiisu waa ka warhayaan. Laakiin Boosaasaa la iskugu tegaya. Hadday xabadi qush tiraahdo oo dhacdo, Siciid Cabdilaahi Deni uu rido, waxaa ballan ah in Boosaaso la isku arko oo Boosaaso la iskugu tago, oo wallaahaya in Boosaaso meelaan ka ahayn inaan gacanta la dhigayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baabiin karo Waqooyi Bari oo uu ridi karo oo uu dhihi karo anaa dhisay waa baabiinaya, ha baabiiyo. Soomaaliya haddii ay dhistay oo iyadu taagtay oo dhulka u qabatay.
Walaalo Fiiro, xagee hadalkaas ka keentay? Xasan Sheekh baa yiri, hadalka xagee ka keentay?
Walaale, waxaan ka keenay xogtii ugu dambeysay ee kool fareeska ahaa ee shalay lagu wada hadlay, waa kuwa hayaa Siciid Cabdilaahi Deni.
Jamballada ha qaadan walaalo. Waqooyi Bari Street. Ha.
Dhegeyso, wadaadadoodii weyneed baa caddaynaya.
Yaa lagugu dirin ha.
Walaale, wadaadadoodii weynaabaa caddaynaya Siciid Cabdilaahi Deni inuu dagaal qaadayo. Siciid Cabdilaahi Deni.
Maya, Siciidka iska daa, laakiin dowladda walaalo Xasan Sheekh maxaa federaalka iyo ninka la dhahayo Fiqi maanta ugu dambeysa Fiqi waa taa usuu uga hadlayay Waqooyi Bari.
fiiri,
Yacni jamballada iska ilaaliya.
Maya, Fiqi Fiqi iyo Eeg, Fiqi iyo eeg, dhegeyso, jamballo waa jambal, Fiqi wuu dhihi karaa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaa la isku leynayaa, waxaa la isku leynayaa waa xildhibaanadii. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi xildhibaanada meelaha ka soo wada qorta, uu yidhi Danay wuxuu yidhi dee maamul baaban annagu saxeexnay oo aanu baasgaraynay oo aanu aqoonsannahay inuu Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba ka jiro. Marka waxa la isku leynayo waa xildhibaanadii, isagaana ku dagaalamaya Danay.
Maya, walaalo fiiri, Dani qiimaha u yeelin. Listen walaalo, he's nobody. Wuxuu yahay male ninkaan miskiinkan saaqidka waxba ha ka dhigin, ma garatay? Anaga maamulkeena waa noo dhisay Waqooyi Bari State.
Maya. Maya, maya, horta eeg, fiiri,
Xildhibaanadeena meesha ka soo baxa. Ha isdaciifinin walaal.
Isaaq Dhisayaa, Isaaq baa daba taagan. Marka Isaaqu niyadda u dhisayaa ee isagu dagaalna ma qaadi karo, baridiisana lama ordi karo.
Ma Maamulkeena walaal is soo sad, ma garatay? Ninkaanayt waa saaqid yaro miskiina, hadda wuxuu yahay male. Dani he's nothing.
Midda kale, Hawiyahan cararaya, Hawiyaha miyaysan ahayn kuwan lugaha dhaadheer uu dhinac fadhiyo?
Qiimo weyn ha u yeelin walaal.
Soo Hawiyaha ma ahayne uu la taagtaagan yahay Kayra waayo.
Waa too late for that walaal, waxaas waa ka gudubnay.
Yes.
Yani hadda waxaa u hadlaysaa jiiro yani dad hadda loolanta ku jiro walaal. Waxaas fiir, ani waxaan diidayaa power ha siinin.
Maya.
He's not Walaal, maamulkeenaa sareeya.
Maya. Horta, Niciimo Niciimo Ducaale, inaad macad may maqashaa inaa ka hadli mayna power ha siin. Anuu xaqiiqada dhabta ah baan sheegaa, rag iska dhicin iyo rabbi ka cabso.
Xaqiiqada dhabta ah marka in lagu burburinayo aaminsanta adiga?
Maya walaal, dhegeyso, ha iga degdegin.
Maamulkaas dhisan ah.
Ha iga degdegin. Eeg, inaa idhaahdo Deni waxa ma yeeli karo, ma samayn karo, Deni waxa ma samayn karo, waa run. Laakiin Deni muxuu rabaa? Xaqiiqada dhabta ah in la abaaro soo maha?
De wuxuu raba walaal is up to him.
Siciid Abdullahi Deni Eg, eeg, Nicima Nicima, maamulkeenu wuu taagan yahay, dowladda federaalkuna meesha ka taagan tahay way sheegtay.
Laakiin anaga maamulkeena walaal is ready. Maamulkeena waa
Ani ka hadli maayo.
Aaminsan tahay maamul iyo system iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo xuduud inaa leedahay, ma aaminsan tahay adiga?
Okay, waaye walaal, waa aaminsanahay.
Dee walaal, maxay tahay hebel baa inta kasoo qoranaya iyo who is
Okay, waa kuu sheegaya walaalle. Kuwa waa tusaale, waxaan u malaynayaa Soomaaliya sida wax loo geeyo mataqaanid baa u malaynayaa. Kuwii Farmaajo uu soo xulayey ee uu ka soo xulayey Gado iyo Garbahare iyo uu ka soo xulayey iyo kuwii Jubbaland xulaysay, waad xasuusataa baan u malaynayaa. Siciid Cabdilaahi Deni qorshihiisu waxa weeye, dhegeyso, Siciid Cabdilaahi Deni qorshihiisu waxa weeye xildhibaanada inuu ku dagaalamo. Tuu xabadda ka ridayana waa kuwa Sanaag. Waxa uu Sanaag iskugu dhejinaya waa itaa. Kuweennana gacan ku samaysu xulanayaa. Cid kastana waa og tahay. Ha u malayn, ha u malayn inaad leedahay.
Waxaas ma samayn kara, fiire, dowladda Soomaaliya maamulkan, fiire, maamulkan waxay u dhisaysay inay xildhibaanada halkaa laga soo saaro, muxuu ahaa, Warsangeli iyo Dhulbaante iyo weliba muxuu ahaa, maxaa la dhahaa qabiilkan, maxaa la dhahaa?
Walaal,
Isagaa la keenayaa xataa.
Ha, qabiilkan oo garab deg, magaceedu maxaa ah? Ciise Maxamuud. Waqooyi Bari baa laga dooranayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qarash u bixinayay oo maamulka uga qabansanayay xildhibaanada in laga soo doorto Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanadu rabaa, kama yeelayo Dani. Maxaa kugu dhacday? Xasan qarash baa kaga baxay niyo. Come on, man.
Mid kale, mid kale.
Okay, idinku waxaa ku jirtaan wax iska dhicin. Eg, inagu inaynu cidinagu soo gargadaro karayn hadduu
Horta adigu xaggee tahay adigu?
Walaal,
Waqooyi baa tahay.
Tiro walaale, sorry.
Maxaa ma samayn kara?
Eg, horta
Libaaxa, libaaxa, adaa siyaasiye walaal, bal wiilka la wax fahansiiye.
Dee ninkani qardajeex buu wadaa, qardajeex caadi uu wadaa.
Waryaa, Tirow, soo hordhigniyo walaalle.
7 sana cunaqabateen baa saarneed ninkaan nin break bay noqdeen. Puntland way baaba'day, gaajaa dishay.
Maya.
Mashruuc bay raadinayaan.
Horta ii kaadiya, caadifada naga daayo.
Maya, wixii caaya Naga daayo.
Eg, eg, dhegeysta.
Ninkan.
Horta idigu iyaga libaxa wadisiinaya, idigu ma caadifad baa degantihiin mise xaqiiqada dhabta ah ee jirta in la idiin sheegaa iska indhatiraysaan?
Annaga caadifadna ma hayso, fiiri.
Eg, iska dhicinta iyo maamul baan nahay, maamul baynu nahay, maamul baynu nahay.
Fiiri, annaga fiiri walaalo, iska dhicin maaha. Fiiri Maamulkeena fiiri, maamul baa samaysatay inaa isdaciifisidoo maamulkeena aa ka dhigatid waxaan waxba ahayn.
Walaale, Siciid Cabdilaahi Deni warkiisu wuu cad yahay.
War Saciid Cabdilaahi Deni he's nothing. Wuxuu yahay male walaal.
Maamulka fiire, maamulka ma waxaa u malaynaya abaa waxay ku fiire, ma 2004 markii la dooranayo?
Maya, idigu anigu baasha xaqiiqada war
2004 markii la dooranayo Dani iyo hadda isku mid ma saaxiib.
Walaaleykaadi bal ku siinayaa. Horta idinku wax iska dhicin baad degantihiin. Siciid Cabdilaahi Danay 3 sano halkaa wareegayey, intuu tuuto soo xidhay buu wuxuu doona ku hadlay, waa ogeydeen. Waxaan dhici jirin baa dhacaya buu yidhi.
Hal Firdhiye magaciisa kaama maqlin hal mar, yani 30 minute, wallahi, with all due respect, 30 minute aan kula saarnaa, one minute, one time kaama maqlin madaxweynaha Firdhiye.
Dee Walaale, maaha ninkan waqooyi bari. Adigu waqooyi bari baad moodaysaa, laakiin maaha.
Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin 20 goor ka badan.
Aniga dadkaas walaa.
Marka walaalo Firdhiye
Anuu ninkan waan garanayaa, idinkuse garanaysaan.
Maya, bal sug libaaxo, Firdhiye soo hadal.
Wallahi lafiisa cod baan garanaya, wallahi.
Idinka wiilka ha ataagina haddee, ka falanqeeya, falanqeeya oo bal cilmi ahaan u shaq u falan.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Jirow, dee hadalkay soo hordhig, walaalle.
Balikaadiyo bal ba hadda ba aniga iga yaa garanaya jir.
Jirow, soo hordhig, anaa hadlaya halkaanaa ka
Bal waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Hayaane Maxaa la dhahay, one by one.
Horta dhegeysta. Saa siyaasadda uga hadashaan iyo annagu inaan isku fikir noqono, dee waa inaynu kala duwanahay baa laga yaabaa.
Ma isagaa inoo khudbadaynaya mise dadka hadalka waa loo ogolaya horta?
Aniga si wacan buu caawa Dhegeysta, dhegeysta, si wacan buu
War adiga balmuud iga galbalnayo kuma garanayo libaaxa we. Ma doqon ugaadhiyahana.
Waxaa taagantahay xildhibaanada Dhulbaante Garowe laga soo dooranaa maa taagantahay?
Waa la kala ra'yi duwanaan karaa Qof walba say kula tahay.
War balmuud galbalnayo. War annagu waxaanu sheegno waa la arkaa, maalin walbaa la arkaa si Cabdilaahi Deni inuu Xasan Sheikh hoos imanayo.
Marka Jiiro maxaa u qorshaysan marka Firdhiye? Marka Siciid xagga iga dhig. War heedha, Siciidkan aad ku khafiifta muxuu ahaa? War Firdhiye bal iiga sheekee marka. Firdhiye Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu rabo bal iiga sheekee.
Eeg, idinku waxaa ka hadalaa siyaasaddu say tahay mise hebel ka hadalba wixiinu weeye miya?
Maya, Firdhiye.
Waa jacaylkaaga ka hadlaya.
Jirow, naga daayo waryaa, anigo mayga noo qaybiyo halkaa iga siina adeer gacli. War horta waan isalaamayaa inta meesha saaran, inta hoos fadhida. Niyow, dee ninkaa Jiir horta arrin buu falanqaynayey, xaqiiqada iyo riyaliga in laga sheekeeyo waana wacan tahay. Waynu ogeen innagaa dhulbaahantaan markaynu nahay, waynu ogeenoo dee calan aynu lexejeclo ka qabno, oo haddii raggeenii dhintay maanta hadday soo noolaadaan oo ay dhahayaan, "War Jirow, calankii naciimay, calankii."
Dalmar, ukaadi, ukaadi.
Dalmaro, innagana waqooyi bari baa layna
Walaa laykaadi maya, ninkan dhalinyarta ah Dalmarow, annago calan ka hadli mayno.
Waqooyi bari anigu ma aaminsaniya inaan
War ninka hadalka u daa.
Eeg, eeg, annagu ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlanaa mawduuca ii saaran. Waa ninka nimanka isdhiibay, waa ninka 3da sano meeshaa lahaa, waa niman xun oo gadoonka ku jiray. Ka hadli mayno hebel baan jeclahay ka hadlay, anugu kama hadlo. Say wax u jiraan baan ka hadlaa, laakiin calanna ka hadli maayo. Calanka waqooyi bari wuu jiraa, hore loo dhisay, weligii buu jiray. Marka walaal, adiga haddii dee luuqa lagaaga soo sheekeynayo oo lagu yidhahdo calanka waqooyi bari muran geli, warnaba muran ha gelin. Calanka waqooyi bari wuu jiray, weligii wuu jiray.
War heedhe, waqooyi bari anigu maba aaminsaniyahay, hartinimaynu aaminsanahay.
Dee horta waayo, maxaad nagula sheekaysanaysaa markaa walaal?
Dee Dalmarow, taas waa mid adiga kuu taalla. Annagu waqooyi bari baanu nahay, waqooyi bari baanu aaminsannahay. Denina kama soo xuli karo, Puntlandna kama soo xuli karto. Annaga waqooyi bariya cid Ilaahay abuurtay oo ka soo xuli karta aan Firdhiye ahayn ma jirto, xildhibaan.
Wareedha Jiro, reer Siciid iyo Jirow, horta waan salaamayaa.
Mise waa dowlad, Dalmarow? Hartigu de waa qabiile, dowlad maaniyo.
Yaa dowladda anigu maba ihi
Horta niyow hadalkay soo siiya bal, hadalkay siiya haddaba.
Waqooyi bari ma aaminsana, iska tuura dee.
May, hadalkay siiya. Horta niyow inaad horta waa idin salaamay.
Puntlandna ma
Jiro, soo dhig Warsangeliganaan ku ruqaansanayaa, soo dhig sharan yara.
Inaad Warsangeli meesha ma jooga, inaad bal horta ii suga.
Warsangeliga intaada ku ruqaansanay bal aniga aragtida.
Dhowr saac baa saarnaa. Niyow Jiir, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Wareedha horta
Warheedha, anaa Warsangeli ka jooge, anaa joogay sidaa ku ruqaansanay Warsangeli anaa ka jooge.
Inaad hadalka bal siiya bal, hadalkay siiya bal.
Sidaas ciido.
Warnaad waa idin salaamay.
Mawduucu ma aha moogtahay qolka maqaayad maaha.
Inta hoos joogtay saaranba. Horta niyow
Mawduuca ii saaran ha ka bixinina. Dalmaro, waxaan kaa codsanaya walaalle, hebel baa ku ruqaasanaya meesha uma soo furan.
ka bixi mayno. Niyo horta niyo horta mawduuca
Siyaasad baa ka hadlaya. Haddaa hawsha ka hadlaysa ka hadal.
Ruqaansanayo topiga wareejinaya, la wareejinayna daa.
mawduuca horta Xoog jiisoo niyo bal inaad horta mudgal. Niyo horta mawduuca horta meesha u safrata Jiirow, waqooyi bari inaa calankeeda wax jira annagaa taageersan, annaga dowladda ay tahay. Hartigunu qabiil waa qabiile, maaha dowlad. Firdhiyana isagaa xildhibaanada khaat waqooyi bari soo xulaya. Danina laakiin wax walba ha soo dhigto, heshiis ha ku galo, ha dhaho anaa soo xulanaya, wax suurtagelaysa maaha. Dalkan madaxweynea loo doortay, maamul baa ka jira waqooyi bari la yidhaahdo, xildhibaanada isagaa soo xulaya, isagaa maamulkiisa wax laga weydiinayaa. Firdhiye Deni wuxuu doono ha soo qorto, heshiiska ha ku galo, laakiin wax soconaya iyo wax hirgelaya midna maaha. Wuu soo qoran karaa qofku. Anigu jiro hadda waan ku odhan karaa heshiiska noocaas aan u baahna aniga shakhsi ahaan, laakiin inuu ii socdaa muhiima soo maha. Marka wuxuu doono ha soo qorto, laakiin wixii waxaa muhiima inuu u soconayo, inay hirgeliso. Wuxuu doono heshiiska ha ku galo, Laakiin wax soconaya maaha. Dalkan madaxweynaha xukuma, madaxweynaha haysta xildhibaanadiisa. Madaxweynaha maxaa loogu doorta hadduusan xildhibaanadiisa maamul goboleed kale laga soo xulayo? Ish macquul, ninbaa soo xulaya, ninbaa dalkan haysta, ninbaa madaxweyne ka. Ninkii allaale ninkii doona heshiiska ku galo wuu kuga geli karaa. Xasan Sheikhna haye intuu yidhaahdo jeegada ka bireenaya tribka horeba intuu ku yidhi wax walba anaa kuu haya, uu fadhiyo Farmaajo ku karbaash jeegada ka bireeyey. Marka tanna jeegadu kaga bireynaya, waxaa laga yaabaa Xasan Sheikh inuu dan kaleeyahay hadduu xataa haye dhaho. Marka tanna wax soconaysa maa. Siyaasaddu jiiro hal daqiiq bay isbedeshaa, inta sheer lagula galaa jeegada lagaa bireen karaa. Marka maamulkana maamul dhaqaaqay weeye, maamul dhammaystir weeye. Xildhibaanadiisa Firdhiye ninaan ahayn ma xuli karo iyo gobolada Waqooyi Bari taa ku biyo caba. Denigan baraqbaraqle iyo meelahan dhurdayana jeegada laga bireynaya. Xasan Sheekh siyaasadda doona hala galo, eesh macquul, annaga xun weega heshiiska doona hala qorto, laakiin annaga Waqooyi Bari baa naga yidhahdaa.
Aan xildhibaanada Ciise Maxamuud baa xataa laga soo dooranaya Waqooyi Bari.
Waxaana kuma
Miyaad waalantiin?
Balukaadi hadalka waa qaadanaysaa be mid galtay sida Siciido ma soo dhaweysa Siciido ma lay maqlaa halo?
Haa, waa ku maqlaa.
Waa haddaan fahmay Jirow, haddaan hadda topiga fahmay.
Waa Dalmara wiikaadii bal walaale dee markii hore waa ila joogtay, mawduuca ka hadlayana waad ogeydey, marba meel baa aas anigu qabiilcay iyo reer baa caaya uma soo furan qolkan walaale. Dalmarow
Maama meesha cayda naga joojiya, cayda naga joojiya.
Waa laga raali ahaan kartaa haddaad adiga reer u socotid.
Oryaa Jiro, qolkaad leedahay sidii ma qof mayg kula haystana.
Inaadeer, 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 qolkayga mawduuc baa ii saaran.
Inaadan mawduuca kuu saaran baan ka hadlayaa, muriga galniyo xaqiiqadana waan ka hadlayaa.
Mawduucaygana in laga baxa ma jiro. Aniga nin isdhiibay, eeg, aniga nin isdhiibay baa ii saaran. Reer baan caaya iyo waali iyo waa waxa uma soo furan iyo satuur uma soo furan.
Waayahay. Waayahay, anigu intaa yar baan Siciid baan kelmad yara raacinayaa. Waxaan ku yidhi Firdhiye waa nin Dhulbaantaa, waa nin reer Khaatuma. Xildhibaanada Dhulbaante ama reer Dhulbaante wuu xakamaysan karaa, wuu xakamayn karaa. Haddaba waa yahay, nimankan reer Warsangeli ee suldaankooda halkaa joogo see loo xakamaynayaa?
Shaambadda suldaanku shaqayn maysa, shaambadda gobol maamul goboleedka shaqaynaya, abwaankaana soo xulaya. Tiriibka hore suldaanku waa joog markii Waqooyi Bari la dhisayay suldaanku.
Caaqila, caaqila xula, caaqila xula, caaqila, caaqila xula, caaqilkiina waa joogay garaad.
Caaqilada Caaqiladii Waqooyi Bari nala dhistay ba haddana soo xulaya.
Mida kale reerkii lahaabaa soo xulanaya, maxaa reer kale inoo gudbiyey? Teenaabana haysatay yaa.
Waayahay, reerku soo is war inagu Dhulbahaantaynu nahay, inteena ma ka hadalnaa? Anigu Waqooyi Bari ma aqaani.
Jiro Jiro Halkaa iga sii inaadeer, halkaa iga sii.
Dalmarow ka joogin adeer, bad baad ku jirtahay, please.
Jiro halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Wallaahi Waqooyi Bari ma aqaani, Dhulbahanta danihiisa ma ka hadalnaa?
Maya, maya walaal, de meesha
Oday waa mudigal walaale.
Waqooyi Bari
Dalmarow, Dalmarow, ma bal ii kaadiyo, bal adigu ii kaadiyo, bal ninkan anaa may garanay, anaa niciba, anaa fahmaya, ii kaadi Dalmarow.
Waqooyi bari baa usoo
In adeerow, meesha u socotay anigu kama hadlayo, mawduucaygana in laga bedelo ma jecel, ku xishmeynaya in adeer macan, qol baad leedahay in adeerow, waali iyo buuq iyo qaylo ma rabo iyo ma aqaani haddaadaan aqoon. Dee mawduuca ii saaran waa nimanka halkaa ii saaran iyo ninkaysa soo dhiibay iyo maamulka Waqooyi Bari baa ii saaran. Ka hadli maayo aniga reer lacaaye iyo xaafad lacaaye ka hadli maayo.
Soo dhiibay waa kii. Waa su-aal baan qabaa.
Inaadeer marka halkaa iga dhiib.
Maya, kay soo dhiibay waa kii.
Ninka Xasan isku dhiibay.
Markaa isu soo dhiibay iyo ninka is dhiibay kala saar. Maa ninkana maaduu isu soo dhiibay mise Soomaali bu isu dhiibay iyo madaxweyne Soomaaliyeed?
Ha, wuxuu isku dhiibay ninkii lalahaa wuu xun yahay iyo waa bahal iyo dhulbahanti maxaad ka doonteen isku dhiibay.
Midow Jiro mida ku Haa, hor Jiro walaal horta.
Garad mudiga ninkaasa siinaya kale inaad macan Dalmaro isma fahmino, meel baad u socotaa, waxaa ka hadlisid iyo waxaa sheegaysa garan maayo. Inaad erow wiilkaada dadka kalaa siiya balaada.
Maamulka Waqooyi Bari State ma aaminsana. Marka walaalo, bal wax yar sug insha Allah. Wiilkaas u dhiib, xoogaa u qoran tahay wiilkaasoo ku soco walaal.
Haa, inaadeer waa xagaa weeye, xagaa.
Haa, xagaa ku soco walaalo, haa.
Jiir waa ku salaamayaa, asxaabta kale oo madasha saaranna waa salaamayaa. War ilmaad yaryar, horta laga hadli maayo Dhulbaanta maxaa u danaa. Waxaa fiican in xaqiiqda aynu magaranaysaa waajahno oo dee qofku magaranaysaay wax raqiisa uusan ka hadlin oo doodiisa uu qodobaysto. Waxaa laga hadlaya Dhulbaantana maaha, Warsangeli maaha, waxaa laga hadlayaa maamulka Waqooyi Bari. Anigu nin reer Waqooyi Bariya baan ahay oo Baran kasoo jeeda. Marka waxaa laga hadlayaa war maamulkan la dhisay maxaa danta ugu jirtaa, maxaa u wanaagsan. Eeg, waxa weeye maamulkan xad buu leeyahay, madax buu leeyahay, system buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dee sidaan ognahay maamulna maamul kale dee uma tago oo xildhibaano uma soo doorto kowdhe. Laakiinse meesha siyaasad baa lagu dagaalamayaa.
Firdhiya waxbuu doonayaa iyo eliidka kale ee maamulka waqooyi bari fadhiya. Puntland iyada laftirkeedu waxbay doonaysaa oo halkaa waxay ka aragtaa Warsangeliya xoogaa kala dhantaalan. Oo salaadiintii magaranaysaayey Dani uu magaranaysaayey dee uu gacanta ku hayo oo marba la shirayo. Marka inaad waxyaabo badan baa jira. Eeg, marka waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa in la iswaafajiyo. Marka Dani wuxuu ka faa'iidaysanaya waxa weeye uu isleeyahay Warsangeli maanta waxa weeye, eeg, markii maamulka lagu dhawaaqayey ergada ay joogtay meesha la Laascaanood oo maamulka la dhisayey la taagayey, Warsangeli oo dhan waxa weeye maamulkaas ay u wada daateen. Waxay lahaayeen maamulkaasaan nahay anagu, wax Puntland haba yaraatee jirta ma jirto. Haddeertada ay la hadlayana Puntland maba aaminsana oo de wixii dhacay oo waayadii dambe baraha bulshada yaalay, gudaha ka dhacayey, qurbaha ka dhacayay, idinkuna waa ogtihiin, waxa weeye doqonna loo sheegi maayo. Puntland maanta Warsangeli meel ay ka taagan yihiin waa la garanayaa, laakiin ninkan shacabna gacanta kuma haya Dani la leeyahay. Niman odayaala buu gacanta ku hayaa oo marba la shiraa oo yidhaahdaa, "War soo dhawaada, waxbaa maanta dhacay," bal magaranaysaa ayay u maslaxeeyaa. Marka nimankan ma qaadi karaan mas-uuliyadda ama eliidka koofiyadda haya dadkan masiirkan ummadeed ee halka taagan? Ma wax lacag lagu dhaafsan karo ma tahay? Waa maya, ma aha. Dadkuna waa ogyihiin. Hadda waxaa laga shaqeynayaa in la yiraahdo niman siyaasiyiin oo Puntland kasoo jeeda iyo niman siyaasiyiin oo magaranaysa iyo Somaliland kasoo jeeda baa heshiis dhex maraya, waxaynan weligeen aynan arag, oo siyaasiyiin baa waxay rabaan inay dad wada heshiisiyaan aan weliba odayaal joogin, odayaal kasoo fadhiisan, laga munaasho aan laga hadlin baa la rabaa in siyaasad magaranaysa inta saa dhabaq loo sameeyo waxaan caqliga geli karin in laisgeliyo. Marka inaad waxyaabahaas oo dhan baa taagan. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay baasha dhinaca fiican inaanu ka egno. Danina wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto Warsangelida maamulka waqooyi bari wax ka dhista, oo dee marka la eego ergadii joogta waxa weeye erge xitaa Puntland berigii la dhisayay joogta ma ahayn, waa kun iyo jajab hayaay bay ahaayeen, oo weliba nooc walba leh, oo waxa weeye heer golo sare leh, heer golo hoose leh, xildhibaano leh, wasiire leh, waxa weeye eliid kale leh, baayac mushtar leh, waxgarad leh, wiil karameed leh. Marka waxa weeye intaasoo dhan baa meesha isugu tegey, laakiin waxaa moodaa baashii inay si u kala dhantaalan tahay. Firdhihi wuxuu doonayaa maamulka waqooyi bari xadkiisa inuu soo xidho oo magaranaysaa maamulkaas uu ka wada shaqeeyo deegaanadaas oo dhan. Waa sax, wataynu doonayno wey inagoo dhanba. Dani wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto laftirkiisu, uu yidhaahdo maadaama dee waxa weeye Warsangeli maanta baarlamaankiina uusan gacanta ku hayn, madaxdii madaxtinimadiina uusan gacanta ku hayn, haddii Ilaahay idmahay caasimadiina uu gacanta ku ahayn, halka waa ka faa'iideysan kartaa oo ma aragtay in shacabka laftirkooda halkaa tashuush iyo humaag la geliyo, la yidhahdo, "Wareedha, maxaad waqooyi bari ka tihiin? Caasimadiina ma haysataan." Waa sida hadda sidaa waxaa la tusayaa sawirka haddeer yaalla ee Puntland yaalla baa iyaga laftirkooda Warsangeliga dhinac laga tusaya. Waxaa la leeyahay, "War caasimadii annaga Garow noo tahay, oo madaxweynihii waa nin Maxamuud Saleebaan ah, oo waxa weeye xildhibaanadiina annagaa u badan. Eeg Warsangeliyo, idinku waqooyi barina maxaa ka tihiin? Sidaad Puntland ka tihiin baad ka tihiin." Ma garanaysaa waxa la isku dilayo waa siyaasad iyo politic. Waxa weeye dadka in ma garanaysaa dhinac kale khaldan wax laga tuso, ma garatay? Marka waxaa la rabaa siyaasiyiintan maamulka waqooyi bari laftirkooda in magaranaysaa wax badan ay marka la dhisayay bay waxa ahayd xitaa wax badan inay ka bedelaan oo magaranaysaa dadkaas waxay ku wada qanacsan yihiin meesha ay keenaan. Laakiin ninkan haddeer sidaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Firdhiye kolley waa laga doonayaa dee deegaanka inay soo gaaraan oo waxa weeye tartiib tartiib iyo siday kusoo gaari karaan maamulka dowladda federaalka iyo Soomaaliya o dhan aqoonsan tahay in dee waxa weye xadkiisa uu soo gaadho oo magaranaysa si walbay kusoo gaarsiin karaan bay kusoo gaadhaan. Meesha Warsangeli laga hadli maayo, Dhulbaanta laga hadli maayo, maamul baynu ka hadlaynaa. Marka maamul laga hadlayo meel saraa laga hadlaya, meel hoose laga hadli maayo. Qabiilna inaynu ka hadalno waa laga fiican.
Inaad ero waa mahadsantahay. Inaad ero anigu waqooyi bari baan ka hadlayay iyo nimankiisa soo dhiibay iyo arrinta taagan ra'iisul wasaaraha oo la isku haysto Cumar Cabdirashiid